Anoo u tacsiyeynaya aadna ugu tiiraayeelay kana maqnaa Muqdisho xilliguu dhimanaya sheekhaas jaliilka ahaa, waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Aamiin. Allah u naxariisto Sheekh Aamus.
Wadaadkaas iska daaya ma gaarsiin. Qof haddii maanta adiga 114-ka akrisa xitaa inaad heesta u qaban waayo horta ninka la yidhaahdo Umar, waxaad kala ogaanaysaa qof markuu dhinto ama safro laga dabaqayliyo haddii aad aragtana waa qof jiro oo muhiima oo dhaba, intaabaa ku tusinaysa. Sidaa la socoto geeradii caalimkii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidig ee gelgeshay adduunka oo dhan, culmawdiinka ay ku agoontoobeen, masiiba ay ahayd aanna laga fursan karinoo naf walbaba Ilaahay u ballan qaaday in ay moodka dhadhaminayso. Waxay dhalisay dood weyn, doodaasoo ah dad ridaynaya ama xitaa ku sheegaya odaygii la ogaa qiimaha uu ku dhex lahaa culimada dhexdeeda, caalamka iyo guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida. Marka anigu aqoon weyn ma lihi, culimadana waan ka tirsanahay, laakiin hadalkaan ku fiicanahay. Arrinkan horta waxaan leeyahay waa arrin lala yaabo mucjisaa. Ee qof wax yaqaano oo qul iqaala kala bixin karana dhib ku ah, ceebna ku ah in nin Ilaahay siiyey karaamadaas iyo sharaftaas iyo magacaas in lagu doodo wuxuu yahay. Markaan soo dhaadhaco, diiradda waxay ii saaran tahay ninka caalimka weyn ah laakiin mabaadi'diisa qaldan ee wahaabiyaha ah, ee aqoon weynna u leh diinta Islaamka, ilaa qofka lama xaqiree, ee Sheekh Umal la yidhaahdo iyo sheikha kale la yidhaahdo Sheekh Somow, oo beryahan aada moodo sida dhuuciladii ay isaga dhiidhiiban jireen mobeelada dhexdooda isaga dhiidhiibanayaan. Horta labadaas isku cilmi ma ahano, Sheekh Umal baa cilmi badan, haddana isku caqiido ma ahano, Sheekh Somow baa caqiido fiican. Marka haddii aad taqaano 114-kii akrin maysa besaa kuga aadan. Marka Sheekh Umal inuu u gefo shiikha jaliilka ahaa ee caqiidadii saxnayd ee inta culamo maanta sharafii karaama leh magaalada daraasada ka akriyaan soo aflixiyey, soo saaray, loo jeedo wuxuu qabtay. Waxaa la yidhi sadaqada waxaa jirta saddex sadaqo jaariya. Sadaqada jaariya waxaa ka mid ah haddii aad ceel qoto ama masaajid dhisto, aad wax waqafto, waa sadaqatu jaariya, kaa go'i mayso. Haddii aad dad wax barto oo markaad dhimato wixii aad barto lagu nafciyo oo waxbaritaankii ay sii socdaanna sadaqa jaariya waa go'i mayso. Midda kalena waa qofkii Ilaahay siiyey awlaad saalixa. Marka oday intaa ka tegay in geeridiisa lagu murmo, ee dhibi ka dhacdo, culamadii waaweynaad ay isugu dhidhiibtaan, aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay Sheekh adigu waxaa samaysay waa wax culamada ceeb ku ah. Maanta culamada waaweyn Soomaaliyeed ka mid ahay, waxaad samaysana waa wax culamada ceeb ku ah. Adoo iska celi Sheekh Somow isdhahayo. Sheekh Somow adigana waxaad samaysaa adoo carabka soo qaadanayo, qabiilaynaya oo dowladeynaya ayaad adiguna dadka la dirirtaay oo aad jawaab siisaa. Marka sidaa maahan, culimada dowladda ayadaa ka weyn, culimada qabiilka ayadaa ka weyn, adduunka culimada lagu ixtiraama ayadaan u horeyso. Haddii ayagu ay is ixtiraami waayaan, ay noqdaan kuwa sida dhuuciladii Facebookyada isaga dhiibiibto, sharaf dhac iyo karaamo darro unbay keenaysaa. Waxaan dhihi lahaa ha joojiyaan labadoodaba, Ilaahayna ha ka cabsadaan, waxay sameeyeen ha ka tooba keenaan. Intaa baan oran lahaa. Shiikha lama fadhiisan karin oo ku cilmi ma ahan. Inta hadda Soomaaliya nool ninka ugu cilmi badan buu ahaa. Ninka kalena waa maqsiga, isna waa xanuunsanaan lahayo, Sheekh Nuur dhahaano, isagana aad u cilmi badan weeye. Culimo badanaa jirto. Markaan usoo laabto ninka la yidhaahdo Sheekh Umal, qof haddii maanta adiga 114-ka akrisa.
Wuxuu u aaminsan yahay hadday 114-ka ay ku akriyaan qiraa'ada ugu wanaagsan, asagu waxay ula mid tahay inay heeseen. Horta ka joog baan dhihi lahaa, nin wax yaqaanaa dee adduunyana, nin wax yaqaano oo noocaasa aakharana waa laga deeriyey, adduunyana waa laga deeriyey. Waxaad i tiri maxay ugu fadhiisan waayeen? Lama fadhiisan karaa, maba joogaba Soomaaliya nin odaygaas dhintay intuu hor fadhiisto oo masaa'il kula doodi karo Fiqi iyo sunan iyo diinta islaamka oo dhan maba jiraba. Waxaad kala ogaanaysaa qof markuu dhinto ama safro laga dabaqayliyo haddii aad aragtana waa qof jiro oo muhiima oo dhaba. Intaabaa ku tusinaysa adigu intaad adduunka joogtay. Hadda dhow waxaa dhintay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, waa nin aad u qiimo badan buu ahaa oo dhanka maadiga ku dheereey. Qaabka loo aasay iyo sida loo jeclaa iyo tacsiis waa lala yaabanaa. Wax yar kadib waxaa dhintay shiika Jawaari, waa la ilaaway. Adduunyada korkeeda lama arag nin Soomaali ku dhex dhintay oo intaasoo milyan oo culmi caamo leh isla oynaya, janaasihii dukanaya, amaanaya. Rasuulkaa been sheegaya. Rasuulka oo ay khiyaari la fadhido hadda ka hor ayaa hortiisa waxaa la mariyey janaaso. Dadkii fadhiyey waxay dheheen, "Allah, ninkan ahlu khayr buu ahaa." "Nacam," buu yidhi, khayrka buu u sugnaaday ninkaan. Haddana wax yar kadib nin kalaa la soo mariyey, isla dadkii waxay dheheen, "Ninkan ahlu khayr ma ahlu shar buu ahaa." "Nacam, shartii buu u sugnaatay," buu. Umal marka ma xadiiskaasu beentiin karaa? Umal meeshan kaga haraya. Waxaa kuu soo haray ninka Soomow la yidhaahdo. Somo waxaad moodaa wixiis xoogo in ay ku jiraan indhacadees iyo maxaa la oran jiray iyo xoogo yar qaab dawladeed ah. Marka waxaan oran lahaa, niman yahow, culimada meel ha ugu dhimina. Haddaad aqoon leedihiin, aqoontii baa loo baahan yahay, laakiin ha noqoto aqoon wax laga faa'iidayo, inay noqon aqoon sidii gabdhihii Facebooka isaga dhiidhiibanayo. Marka anoo u tacsiyeynayo aanna ugu tiiraayeelay kana maqnaa Muqdisho xilliguu dhimanaya sheekhaas jaliilka ahaa, waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Aamiin. Allah u naxariisto Sheekh Aamus.
Marka Allah u naxariisto sheekha.
Allah u naxariisto.
Waxaan dhihi lahaa haddaad ka maqlaysaa wadaadkaas iska daaya, ma gaarsiin. Qofkii muran ka qabo qabrigiisa hasaagaasa arki doona inuu khayr yahay. Hadalkana ma sii wadi karo, intaa baan ku soo koobaya insha Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.